Markay sii baxayeen mid kasta madaxa xabad ugu dhufteen. Marka dhacdo aad iyo aad looga naxa oo aad iyo aad looga walbahaaro ayay ahayd wixii ka dhacay xalay.
Dalka Koonfur Afrika xalay waxaa dil loo geystay, Allah u naxariistay, laba muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo goob ganacsi ku lahaa dalkaasi. Dilka waxa uu si gaar ah ugu dhacay magaalada Rustenburg, waxaana geystay koox burcad Koonfur Afrikaan ah oo doonaysay in ay dhac u geystaan goobtaasi ganacsi. Marxuumiintan ayaa ahaa wiil iyo abtigii, waxaana lagu kala magacaabi jiray Cabdiraxiin Xasan Cali iyo Ibraahim Warsame Ibraahim, iyada oo dilkoodu ay aad ugu anfariireen eeladooda iyo ganacsada asxaabta la ahaa. Ciidamada amniga ee dalkaasi ayaa fal kadib tagay goobta, waxayna qaateen midadka iyaga oo ku fashilmay soo qabashada raggii falkaasi ka dambeeyey. Gudoomiyaha jaaliyadda Save Somali Community ee dalka Koonfur Afrika, Cabdi Cali Skuure, oo warbaahinta RTN la hadlay, ayaa ka hadlay geerida labadaas wiil oo dhallinyarada ahaa, waxaana uu sidoo kale sheegay in ganacsada Koonfur Afrika ay dareemayaan walwal aada u xooggan.
Waa mahadsan tahay marka hore walaalkay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta marka hore waxaan u tacsiyeynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii ay ka geeriyoodeen labadii muwaadin ee xalay lagu dilay dalkan South Africa ee sida xaqdarrada ah loogu dilay xaruntoodii ganacsiga ay ku lahaayeen. Marka Ilaahay ha unaxariistaan leenahay. Xalay dhacdadaas naxintale ayaa ka dhacday gobolka North West, magaalada Rustenburg.
Waan gartay.
Labada muwaadin, Allah u naxariistee, waxay ahayd abaarihii dilku markuu dhacay salaada maqribka iyo ceshaha inta udhexaysa, waxayna ahaayeen xilli salaada maqrib mid kamid ah uu ku jiray muwaadiniinta geeriyooda mid kamid ah, kii kalena uu salaada ka baxay. Dukaanka iridiisa ayagoo taagana waxaa soo galay tuugada manaxayaasha ah. Waxay iridda kusoo qabteen marxuumka dhintay mid kamid ah, waxay seexiyeen dhulka, kabacdi dukaankii ay dhaca u geysteen. Markay dhaca ka dhamaysteenna muwaadiniintii Soomaaliyeed ee jiijiifa ayay markay sii baxayeen mid kasta madaxa xabad ugu dhufteen. Marka dhacdo aad iyo aad looga naxa oo aad iyo aad looga walbahaaro ayay ahayd wixii ka dhacay xalay deegaankaas Fish 9 ama xaafadda sagaalaad ee Rustenburg.
Dabcan waa arrin argagax leh. Warar qaar waxay sheegayaan in labada marxuum ay ahaayeen wiil iyo abtigiis. Maxaa ka jira?
Waa sax, waa sax. Waxay ahaayeen labada marxuum wiil iyo abtigiis halka kuwada sugnaa. Sidoo kale waxaa isigana magaalada dhinaca ka degan oo meel ka fog aan deganayn wiilka dhintay aabihiis. Laakiin Ilaahay ha u naxariiste, waxaa halkaas ku geeriyooday wiil iyo abtigiis oo meesha ku dukaanka kuwada shaqaynaya, halkaasna kuwada noolaa.
Wararka waxay sheegayaan in meydkooda meesha in badan yaaleen. Marka cid ku baxda ma jirtaa oo meydka goobta ka qaaday? Maxaa idinku, maadaama ganacsatada halkaas joogtaa tihiin, aad qaadeen tallaabo noocee ah?
Waa mahadsan tahay. Horta sida sharciga South Africa dhigaba waxaa ah muwaadinka haddii ama meesha dhib ka dhaco oodan qofku markaas dhaawac ahayn amaan dadku deegaanku aysan booliiska ka hor aysan soo gaarin, badanaa markay booliiska yimaado waxay sameeyeen inay labada wado ee dukaanka laga soo galay xidhaan, kabacdi baaritaan iyo wax qoritaan iyo qolada meydka qaadaysa intay ka imaanayaan. Mar way soo daahi karaan, mar waqti macquul ay yimaadaan, mar waa soo daahaan. Marka qaanuunka dowladeed ee meesha ka jira ayaa u sababa in meydku in badan meesha yaallo, kabacdina ay yimaadaan gawaarida ku shaqada leh meydka markii booliisku ay soo gaaraan deegaanada. Marka sidaas ayay wax ku dhacaan. Marka inay in badan meesha yaalaan meydku waxaa sababay ciidamada ammaanku markay soo gaaraan waxay xirtaan dhammaan erida dhibku ka dhacay, waxayna sameeyaan qoraallo iyo baaritaano. Laakiin waxyaabaha sidaas ayay ku dhaceen wixii badanaa ka dhaca meesha dhibaatooyin ka dhaca.
Dabcan welwelka iyo cabsi badan ayay qabaan ganacsada Soomaaliyeed ee dalkan Koonfur Afrika ku ganacsada. Bal yacni dilalkan iyo qaabka hadda beegsi lagu hayo, maxaa xal u ah? Maxaase ganacsadiinu haddii aad samaysteen kulamo aada ugu arsateen?
Waa mahadsan tahay. Runtii bishii lasoo dhaafay ee November waad dareemi kartaa dadkii ugu badnaa ee Soomaaliyeed ee la dilay sanadihii ugu dambeeyey ayay dhinteen. December Oo hadda bishii kale ee ku xigtayna waxaad arkaysaa inay si dardara ama lamida ku bilaabatay dil laba marxuum oo Soomaaliyeed, oo markii la dhacay naf iyo maal baa la dhaafsiiyey. Markii la dhacay kabacdina ayagoo dhulka jijiifo madaxa xabad looga dhuftay lagana tegey. Marka walbahaarka iyo cabsida dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan South Africa ku noolna waa wax aad iyo aad isu soo taraya oo aad iyo aad u cabsi badan. Kulamo iyo wadatashi waa jiraa jaaliyadda inay si bal xaaladda hadda lagu sugan yahay wax looga bedela, ugu yaraan la isaga kaashado xogta iyo amniga, booliiska iyo xaafadahana laga wacyigeliya ayaa waddan ahayn oo furan lama arko. Dadku waxay ku jiraan meelaha locationada ah saacad kasta iyo waqti kastana tuugada manaxayaasha ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed dhacooda banaystana waa taagan yihiin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa inuu xaaladda iyo walbahaarka iyo cabsida lagu jiro uu ka qaado ummadda Soomaaliyeed.
Welwel aad u xooggan ayay dareemayaan ganacsada Soomaaliyeed oo dalkaasi ku ganacsada, waxaana dadka madowga ay markasta bartilmaameysadaan halka ay ku badiyiin Soomaalida, gaar ahaan ganacsiga.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.